Assalaamu calaykum, Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda. Maanta waxaan samaynaynaa mowduuc ka yara duwan kuwii aan horey ugu soo gudbin jirnay kanaalkeena Ogaansho. Waxaan la xiriiraynaa Soomaali kala duwan, kuwa dalkii joogo iyo kuwa dibadda ku nool. Inta gudaha dalkii ku nool waxay tamaninayaan oo ay ku taamayaan in mar uun ay dibadda tagaan, dalkana bannaanka uga baxaan, halka kuwa dibadda jooga ay la murugaysan yihiin intooda badan qurbaha iyo ka fogaanshaha ehelka. Si kastood ugu nimcaysan tahay qurbo, qurbo waa qurbo, murug iyo waxaa yaala walwal. Sidoo kale dadka qurbaha jooga ee aanan wax horumar ah samaynin, fursadaha horyaalan aanan ka faa'iidaysanin, waxaan tusi doonnaa ama aan dareensiinaynaa in malaayiin Soomaali ah wax walba ay u huri lahaayeen in ay imaadaan meesha ay joogaan si ay uga faa'iidaystaan fursadahaas horyaalle aadka u badan. Dhanka kale, dadka dalkii joogo waxaan dareensiinaynaa in qurbuhu uu janno ahayn oo haddayna qurbaha imaanin ayna waxba khasaarin. Aan ku bilowno waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Maraykanka. Waxaan la xiriiray saxafiyad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Deeqa Soona, waxaana weydiiyey su'aashan. Assalaamu calaykum ustaada Deeqa, waa Cumar Inshaar oo ka socda kanaalka Ogaansha ee YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaanan qaldanayn, waxaad ka mid tahay dadka soo arkay labada nolol, tan qurbaha iyo midda dalkii. Sidaas darteed waxaad awooddaa inaad isbarbar dhigto labada dhinac adigoo si guud u fiirinayo. Haddaba su'aashu waa maxay waxa qurbuhu uga fiican yahay dalkii? Sidoo kale ma noo sheegi kartaa waxa uu dalkii uga fiican yahay qurbaha si kooban? Runtii dalku ma ahan meel xun, qurbuhuna ma ahan meel wada wanaagsan. Yacni dad baa aaminsan dalkii inuu jaxiimo yahay, qurbuhuna uu janno yahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo dalkii uga fiican yahay qurbaha. Sidoo kale dhinacyo wanaagsan qurbaha wuu leeyahay. Arrinkaas noo soo koob adigoo aad u mahadsan.
Waan kaa qaaday Cumar, waad mahadsan tahay walaalkay. Runtii marka laga hadlayo kala duwanaanshaha qurbaha iyo waddankeeni Soomaaliya, farqi ayaa u dhexeeya. Qurbe marka laga hadlayo, magaca ayaad waxaad ka fahmi kartaa inuu yahay meel aad laaji ku tahay, daruuftuna ay dadka geysay. Qofna kuma raaxaysto kumana qanacsana inuu joogo dalkiisa dal aan ahayn. Soomaalida ayaa hore ugu mahmahday, "Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog." Laakiin colaaddii ayaa sababtay in nolosha qurbaha deris loo noqdo. Dalkeenna colaaddii ayaa naga soo waday iyo nolosha oo adkayd. Tusaale, waxbarashada iyo fursadaha shaqada waa kuwo adag marka loo eego dalkeenna gudihiisa, qurbahana waa kuwo fudud. Haddii dalkeenna gudihiisa shaqooyinka iyo waxbarashada la helo, waa kuwo dadku aysan u sinayn. Amniga dalkeenna ma fadhiyo, qurbahana waxaa lagu haystaa amni aan cidina kugu dhibaataynayn. Dadkii qurbaha soo galay waxay ku faanaan in la'aantood Soomaaliya aysan ka baxdeen musiibooyinkii iyo colaadihii iyo abaarihii inta badan dalkeenna halakeeyey 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ahaayeen dadka keliya oo isgarab taagay dadkoodii, dalkoodii iyo weliba meeshii ay kasoo tageen. Ma ahan in ayagu keliya ay ku faanayaan, beesha caalamka xataa way u qirtay qurba joogta Soomaaliyeed inay yihiin kuwii badbaadiyey dalkooda. Waxaan dhihi karaa haddii amni, shaqo, waxbarasho, cadaalad iyo wixii la mid ah dalkeenna laga helayo, qofna qurbaha ma joogeen. Qurbaha runtii dhalinyaro badan ayaa ka aflaxday, wax ka baratay, ka shaqaysatay, ganacsi ka helay, haddana dalkii dib ugu laabtay. Marka waxaan dhihi karnaa qurbuhu wuxuuna siiyey fursado aanan dalkeenna ka helnayn haddaan ku sugnaan lahayn. Fursadaas aan helnayna waxaanu dib ugu celinay oo uga faa'iideynay waddankeeni. Waxaan leenahay waddankeena waa waddankeeni, kama maarano. Nolosha taalo waddankeenna caalamka ma taalo. Macnaha kasoo qaadoo kale cunooyinka iyo maaragtay barwaaqada aan haysano waddankeena caalamka ma haystaan. Qabow male dhulkeena, kuleyl badan ma lahan, cunadeena waa natural. Maaragtay wax frinjeer inta la geliyo 5 bilood ama hal sano ku jiraayo lama cunaayo waddankeena. Everything waa fresh. Marka waddankeena wuxuu u baahan yahay isku duubni, xasilooni iyo weliba in dadku aayahooda ay ka tashtaan oo aan siyaasadda lagu mashquulinayo, dhinacyada kale horumarka lagu mashquulo. Taasna waxay dhalinaysaa inaan ka kaaftoonno ama kasoo laabano qurbaha, isla markaana dalkanaga aan u wada istaagno. Aad baad u mahadsanta.
Mahadsanid Deeqa Soona. Waxaan u wacanaynaa markaan waqooyiga Yurub, gaar ahaan Skandinaviyanka ee Sweden. Waxaa ku sugan sidoo kale saxafiyad lagu magacaabo Ikraam oo ka howlgasho idaacadda Soomaali Weyn ee Sweden. Sidan ayaan oola xiriirnay. Assalaamu calaykum ustaada Ikraam, Waa Cumar Inshaar, kanaalka Ogaansha ee YouTube-ka. Waxaan ku weydiin rabaa, dadka dalkii joogo qurbaha waxay ka aaminsan yihiin meel qofku markuu tago lacagta uu dhex dabaalanayo. Su'aashu waa, ma inoo sheegi kartaa adigoo mahadsan xaaladda dhabta ee qurbaha? Tusaale, qofkii berridan tagaa Sweden ee dalka ka imaaday, maxaa la gudboon in uu sameeyo? Maxaa laga rabaa si uu shaqo u helo ama mujtamacaas uu ula qabsado? Inuu luuqadda Swedishka barto mise arrimo kale? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa tahay Cumar, marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Ogaansho. Runtii su-aashan aad iminka weydiinayso waa su-aal horta muhiim ah oo u baahan in wax badan aanu ka fahano. Qurbaha iyo xaalkiisu ma ahan mid hadal iyo mataqaanaa qoraal intaba lagu soo koobi karo, laakiin qurbaha waxaad moodaa in dadku marka aanay joogin, gaar ahaan dunida galbeedka ayaan sheegayaa, in fikrad qaldan laga haysto, waana taa sababta keentay in hadallo kala duwan mar walba la sheego. Laakiin qurbaha laftarkiisa marka la yimaado wuxuu leeyahay sha'nigiisa iyo mataqaanaa dhibaatooyinkiisa. Weliba inta badan waxaa la tiriyaa in uu wato caafimaad iyo caafimaad darro. Marka aan taa kasoo tago, iminka dalkan aan joogo ee Sweden waa dal hore maray. Waxay u baahan tahay marka ugu horeysa si aad u dhexgasho oo aad nolosha wadanka ka jirta aad ula jaan qaado, islamarkaana adigoo mid gaara aad abuurato, waxa marka hore lama huraan ah in aad waxbarashada higsato, waayo waxbarashadu sideeda waxaa la aaminsan yahay in ay tahay furaha horumarka aadanaha. Haddii qofku aanu waxna baran, horumar nooca ay tahay ma aanu samayn karo. Laakiin midda la leeyahay lacagaa taala iyo waxaas, waxaan qabaa inay yihiin dhibaato jirto oo been ah, yacni dadka aan si waadax loogu sheegin xaqiiqda. Way jiraan dad badan oo markay halkan yimaadeen ku adkaatay qaarkood in la qabsatay. Qaar waxaan aniguba shaqsiyan arkay muddo yar markay joogeen ba cararay oo aanba fadhi kari waayin mataqaanaa nolosha halkan taalo. Laakiin waxbarashada inaad aado oo aad waxbarato oo aad suuqa shaqada taala aad adigu aad qayb ka ahaato waa mid lama huraan ah. Haddii kale waxay noqonaysaa xaaladdu mid kugu qasbaysa in adigu dib dhac kugu yimaado ka shaqsi ahaaneed bulshada aad la nooshahay markaas amaad martida u tahayna, iyaguna adigu ay ku arkaan in qof wax kusoo kordhiya haba yaraatee aanu hayn. Anigu ma qabo in qurbuhu ay taalo maaragtay raaxo la tilmaamo laleeyahay daaraa laga dhisan karayaa, dollar baa iska daadsan. Waxaasi oo dhan waa khiyaal dadku waa abuuraan. Dollar hadday taalo, waxaan qabi lahaa in dad badan ay inta gurtaan oo carari lahaayeen. Tusaalaha keliyan arrintan aan kuu siin karna waxa weeye hay-adaha deeqaha bixiya ee dunida saddexaad jooga ama Soomaaliyaba kasoo qaad, deeqaha iyo mataqan lacagaha ay siinayaan ma ahan kuwo la oran karo waa bilaash. Waa kuwo berri maalin maalmaha ka mid ah ay rabaan in ay dalkii iyo qarankii dadkii ay kula xisaabiyaan. Adduunka ma jirnina ku siin maayo lacag bilaasha sabab la-aan. Taa macnaheedu waxa weeye lacagta iminka lagu siiyo ama waxa hadda lagu siiyo in adigu aad hadhowti lagaa rabo in aad soo guddo si aad kusoo guddaba. Anoo rabo inaan soo kooba hadalkayga, Cumarow, qurbuhu shanigiisuu leeyahay sidii aan hadalkaba ku bilaabay. Qurbuhuna waxauu leeyahay horumar iyo dibudhac, waxayna ku xiran tahay qofba sida asaga marka uu yimaado uu ula jaan qaado. Way jiraan qurbaha dad badan oo horumar ka sameeya oo Soomaaliyeed oo magac iyo maqaan weyn ku leh. Haddana way jiraan dad badan oo la oran karo qudhooda waxa ay ku dhacay dib u dhac weyn, waxaana keeni kara dhaqanka iyo diinta iyo cimilada meesha la yimid oo aan ahayn mid haba yaraatee ay la jaan qaadi karaan bay-adii iyo deegaankii ay ka yimaadeen, oo cimilo ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan, xataa midab ahaanba ka duwan. Waana mahadsan tahay.
Markan aan aadna dalkii, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan kala xiriirnay Sidiiq Oktoobar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa, waxaana weydiiyey su'aashan. Assalaamu calaykum walaal Sidiiq, marka hore waan ku salaamay. Haddaanan qaldanayn, sida dhallinyaro badan waxaad ku taamaysaa in mar uun aad dibadda tagto, inaad qurbaha aaddo oo aad dalka ka baxdo. Su'aashu waa, maxaad is leedahay maanta noloshaada way ku soo kordhi kartaa?
Haddaad qurbaha u kacdo, haddaad qurbaha aaddo, ma kula tahay inaad la mid noqon doonto ama dhallinyarada kula mida ay la mid noqon doonaan Soomaali badan oo qurbaha tegey laakiin aanan noloshooda waxba ku soo kordhinin oo iska taagan meelaha derbiyada iska fafadhiyo? Tegitaanka qurbaha dhallinyarada dalkii joogo muxuu uga dhigan yahay? Arrinkaas bal inoo sharax adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum walaal Cumar Inshaar, magacaygu waa Sidiiq Octoobar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Haddaan isku dayo su-aalaha saddexda ay weydiisay inaan ka jawaabo, maxaad is leedahay maanta nolosha waad kusoo kordhin karaa haddii aad tagtid qurbaha? Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan fursad helo inaan tago qurbaha, inaan ka faa'iidaysan doono fursaddaas oo aan soo baran doono, soo baari doono, soo akhrin doono ilbaxnimada adduunka, aqoonta adduunka, teknolojiyadda adduunka iyo meesha la marayo, anigoo xoogga saaraya baahida dalka u baahan yahay, dib u dhiska dalkaygana ka fakri doona. Waxaan fursadda uga soo faa'iidaysan lahaa inaan aqoon dhammaystiran soo qaato, waayo aragnimo dhammaystiran soo qaato, xagga diini ahaaneedna aada iyo aada wax uga soo barto dalalka Carabta, anigoo marka diin ahaan iyo maadi ahaanba dhisan inaan dalkayga u imaado waxna ka qabto. Haddii aan isku dayo su-aasha ah, ma noqon lahayd haddaad tegi lahayd sida qurbaha dadka hadda si u nool yihiin? Ani marna igama soo roodeen fursadda albaabka kusoo qoraacday inaan ka faa'iidaysan kari waayo. Tegitaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ay u arkaan dibadaha, waxay u arkaan fursad. Qof walbana dheg ayuu ka fiirinaya, qof raaxuu ka fiirinayaa, qof lacag ayuu ka fiirinayaa, qof waxuu ka fiirin doonaa aqoon. Sida dadka badankoodu badan yihiinna waa dadka fiirinaya nolol kale, laakiin dadka yar oo aadka u yar waxa weye dad raba inay jiilka dambe, mustaqbalka dambe wax taraan. Marka waxaan isku soo ururinayaa aragtideeda oo dhan, dibad haddii ay aqooni inago jirto waa muhiim inay hadlo. Saa darteed mar haddaynu heli weynay dowlad kaafisa aqoonta adduunka taalla, waa in la diraa dhalinyaro badan si wax loo soo baro. Dad aqoon leh baan u baahannahay oo berrito dalkoogu doodi kara, aan la quursan, la bahdirin, fagaarayaasha adduunkana soo istaagi kara, sheegina karana waxay doonayaan, waxaysan doonayn, iyo waxa diintoodu qabto iyo waxaan diintoodu qabin, iyagu wax iska shaandhayn karaa. Waxaan rabnaa aqoon-yahano wax shaandhayn kara oo dalkan mustaqbalka dambe u faa'iideeya. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan aqoontaas wax ka soo barto. Anugu aqoontaas ayaan doon wax ka soo barto si dalkayga marka aan imaado aan dhaqankiisii, diintiisii intaba aan ugu cabiro, kadibna aqoonta inta xun iska saaro, inta wanaagsan, waayo wanaag waa la iskaga daydaa, inta wanaaggaan dalkayga ku horumariyo, aniguna halabuur loo imaado, dalkayga iyo dadkiisana aan ka dhigo mid berrito mustaqbalka dambe hari kara iyagoo sharaf leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtidayda, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walba ceesaantii ceelgey. Marka qof waliba oo dibadda taga haddii uu seexan jiray, waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo dibadda taga oo ka faa'iidaysta fursadahaas. Aniga ahaan haddaan fursadda heli lahaa maanta ka faa'iidaysanahaa, mana dayaceen. Waxaan u arkaa in aqoon laga soo faa'idi karo, waayo aragnimo laga faa'idi karo, garasho iyo dad in badan naga horeeyaan ay ku nool yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin bahda Ogaansho.
Sidoo kale mar labaad aan khadka kula xiriirno dhallinyarada dalkii joogo, gaar ahaan Jigjiga. Waxaan kala xiriirnay Cabdifataax Moxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga. Su'aashan ayaana weydiiyey. Waan ku salaamay walaal Cabdilfataax. Dhallinyarada dalkii joogo si guud ahaaneed intooda badan waxay ku fikirayaan in ay dibadda aadaan, in uun mar ay dalka ka baxaan. Haddii la weydiiyo sababtana waxay ku jawaabi si aan shaqo u helno. Laakiin dhallinyaradu markay qurbaha tagaan waxay ka shaqeeyaan qaar badan oo ayaga ka mid ah shaqooyin markii dalka ay joogeen ay ka faani jireen, shaqooyin ay ceeb u arkeen inay ka shaqeeyaan markay dalka joogaan. Dhallinyarada dalkii joogto waxaa caadi ah in galabtii maqaayadaha lasoo fadhiisto, la shaaho, habeenkiina guryaha la aado, ayadoona wax shaqe aanan la qabanin. Halka qurbaha markay tagaan qofka uu isku daya shaqo uun in uu helo noocay doonta ha ahaatee. Haddaba maxaa arrinkan keenay in dhallinyaradu markay dalkii joogaan aysan waxba isku dayin, ay ganacsi samaynin, aynan wax dhaqdhaqaaq ay samaynin, laakiin markay Yurub tagaan shaqooyin ay ka faani jireen markay dalkii joogaan ay qabtaan? Waad mahadsan tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cumar Inshaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan mataqaanaa adig iyo kuu salaamayaa bulshada mataqaanaa barnaamijkaagan Ogaansho ku xidhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato. Haddii aan ku socdo barnaamijka, sida aad hore u sheegtay, dhalinyarteenan mataqaanaa Africa jooga Weliba gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed waxay u hanqal taagaan ilaa iyo Yurubta. Ma arkaan nicmadan iyo dhaldhalaalkan iyo nicmada mataqaanaa dhulkeena taala, halka dadka indhayarta Jaynaha ama Yurubiyaanku iyagoo hay'ado kala dugdugan magacyadooda wata ay waddankeena yimaadaan oo ay usoo shaqo yimaadaan, laakiin inaku dhaldhalaalka Yurub baynu u hanqal taagnaa. Marka taasna waa dhib guudeed, si gaar ahaaneed weliba anaka ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahaan noo haysata, siiba Jigjiga. Dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee lama ilaawaanka ah ee uu mataqaana tahriibku nagu reebay annaka waxaa ka mid ah, qofkii waxaa laga yaabaa xaafad ma jiro Jigjiga ilaa xaafadda jaarka waa laga tahriibay. Hadda anigaygan la hadlaya xaafadeeda laba qofaa ka tahriibay. Marka faamili ahaan waa dhibaato guud weeyaan, ka bulsho ahaan dhibaatuu nagu hayaa, ka dhaqaale ahaana dhibaatuu nagu hayaa. Dhalinyar waxaad arkaysaa xaafad laba qof ay ka tahriibeen, saddex qof ay ka tahriibeen, halkii qof qiimaha laga qaado sideedu wada ogsoon tihiinba waa $10,000 iyo wax ka badan. Lacagtaas oo qofku ku samaysan karo ganacsi cusub ama ganacsi ku furan karo. Qofka xataa markuu tago isagoo u hanqaltaagaya Yurub ayaa waxaa laga yaabaa dhexda inuu ku dhinto, taasoo mataqaanaa Jijika laftirkeeda dhalinyar aad u fara badan oo xataa aniga laftirkaygu garanaya ay ku dhinteen oona loo soo sheegoon xaggan taxsiyoodii ku qabanay. Kuwa qaarkood markay xataa tagaan halkaa ilaa haddadan bilaa arrinku yihiin oonan la siinin mataqaanaa sharciyada. Kuwa sharciyada la siiya laftirkoodu waxyaabaha ay helayaan aan naftoodiiba dhaafsiisanayn. Kooda xataa wax qabsan kara ee shaqooyinka aan xaggan inaku ku yeesno halkaa marka la joogo ka shaqaysta waa nin karmeedka ninkaynu u naqaano ayaa maanta shaqooyinkaan inaku xaggan ku yeesno ee aan ka faano ayuu halkaa markuu tego kaas qabsanaya. Kaas waa kooda ugu fiican. Marka shaqooyinkaan halkan ku yeesno haddii aan innaka laftirkeenu aynu qabsan lahayn aad iyo aad buu qiimo badnaan lahayd. Hadday tahay mataqaanaa mudalab maqaaxiyaha qaarkood in laga shaqeeyo, hadday tahay mataqaanaa biyoole, hadday tahay howlo kale aad buu fiicnaan lahayd. Tusaale ahaan hadda Jijiga bajaaj baa hal yar loo yidhahdaa jirta, magafe ayaa magaceeda loo bixiyey ama hooya iga tahriibin baa la yidhaahdaa. Dhalinyarta intay tegi lahaayeen taasaa loo iibiyaa oo la yidhaahdaa waa kan iska jooga hadda ha tahriibine. Berdhey qofku hadduu shaqaysanaya 600 700 oo bir buu kasoo xareynayaa maalintii. Kan magafahaas loo iibiyey hooya iga tahriibin bajaaj taayar ku shaqaysanaya ayaa ka rajo fiican kaa tegay halkaa. Sidoo kale qofkii wadadan maray baa garanaya Jijiga iyo Harar ama Jijiga ilaa Baabil u dhaxaysa. Maalin maalmaha ka mid a wiil yar oo dhalinyara oo dadkan uraagada ah ayaan iswaraysanay. Baskii annagoo ku jirin uu lows saxan lows isagoo wada lows bahalkan la yidhaahda la cuno iyo gaadhiga noola soo galay. Marka bahalkaa lowskuu dadka ka iibinayay wax yar shan shan riyaal wax noocaas qarash yar buu ka urursanayay. Maalintii baan waraystan ku yidhi, "Nin waxan maxaad ka faa'iidaa?" Waxa uu wiilkii ii sheegay in uu ka faa'iido 1500 oo bir beradhay, micnii $50 lacag u dhiganta inuu maalintii ka faa'iida buu ii sheegay. Marka shaqooyinkan hoose ee aan inagu ka faanayno haddii aan hoos u eegno waa dhaqaale aad u fara badan bay leedahay. Aad iyo aad baana looga faa'iidaysan karaa. Marka aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Barnaamijku inkastuu mataqaanaa gun weynaa, intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baadna mahadsantahay walaalkay.
Soomaaliya iyo Ruwanda. Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxaan kala xiriiray qoraaga Xasan Maxamuud Qorane oo inta badan wax ku qoro websaydyo Carbeed oo aad loo yaqaano, alifeyna kitaabka Januuban Maa Waraa Safana. Qoraaga waddamo badan oo bariga Afrika ayuu booqday, waxaana ka mid ah Ruwanda oo soo martay dagaal sokeeye kii ugu xumaa taariikhda. Waxaan qoraaga weydiinay in uu si guud noogu soo koobo wixii uu ku soo arkay Ruwanda. Xayaakalla Ustaad Qorane, noo soo koob wixii aad ku soo aragtay Ruwanda.
Sida aan wada ognahay, dalka Ruwanda oo ah dal Afrikaana waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo aad iyo aad u dhib badan. Dagaal sokeeye oo wax walba oo la helayay ama gacantu ay qabanaysay la isu isticmaalay. Dadkaas iyo dalka oo ah dal aad iyo aad u yar oo ay ku nool yihiin laba qowmiyadood oo waaweyn iyo qowmiyad yar oo soo raacda, waxay galeen dagaal sokeeye oo aan waxba laisu reebanin. Ruwanda sanadkii 1994-tii waxay ahayd dalka ugu ayaaka daran adduunka. Muddo 3 bilood gudahooda waxaa dhintay 1 milyan oo qof. Ruwanda waxay isu bedeshay dhiig, oohin, burbur iyo dagaal. Hase yeeshee Burundi iyo dad Ruwanda iyo dadka Ruwandiisku kuma aysan sii jirin dhibka, way ka baxeen.
In ay mushkiladdu iyo arrinta wanaaggu ma aha inay ka baxeen keliya, ee waxaa weeye marka ay ka baxeen xaggay u tallaabsadeen iyo wax ay gaareen. Dhammaan dadka Ruwaandiiska waxay laabeen boggii dagaalka, dhibka, isqabsiga iyo barakaca. Waxay fureen bog cusub oo noloshooda ah, bog cusub oo wadaqabsi ah, bog cusub oo u horseedaya nolol sida ay jecel yihiin ay u sawirteen. 20 iyo dhowr sano kadib, Ruwanda maanta waa dalka toddobaad ee koritaanka dhaqaalaha ee adduunka ugu wanaagsan. Sida ay Qaramada Midoobay sheegeen, caasimadda Kigali waa caasimadda ugu nadaafadda badan qaaradda Africa. Waa wadanka koowaad Ruwanda ee soo jiita dadka ganacsadaha ah, ee warshadaha leh iyo shirkadaha. 70% dhaqaalahooda waxay ku qotomiyeen ama ay ku fariisiyeen beerashada iyo dalxiiska. $40 milyan ayaa sanad kasta ka soo gala dalxiiska, annagoo og in Ruwanda aysan lahayn bad, ayn lahayn meelo loo dalxiis tago oo waaweyn marka laga reebo xayawaanka gorilla oo Ruwanda ku nool. Haddaba su-aasha aan isweydiin karna ayaa waxay tahay: sidee bay uga gudbeen Ruwandiisku inay isdilaan, inay isdooxaan, inay isdabargooyaan, ayna u garteen in ay noqdaan hal dal, hal dad oo gacanta isqabsada, asaagoodan la tartama, iloobana wixii ku dhacay? Arrintaas waxay u baahan tahay haddaan Soomaali nahay inaan u kuurgalno, in aan tajribo ka baranno, inaan cashiro ka qaadano, kadibna dalkeenna ku dabaqno wixii suuragal ah si looga gudbo isdilkii iyo isdooxii iyo isdabarjarkii. Dadka Ruwaandiisku waxay garwaaqsadeen in ay laga maarmaan tahay in ay heshiiyaan. Waxay soo nooleeyeen xeer la dhaho Gacaca, xeerkaas oo ah qaab dib u heshiisiin oo qofka loo qirayo in laga gardarnaa, lagu xadgudbay, gabadfalna loo geystay, raallina laga dalbayo. Waxaa suuragal ma ahaateen in nidaamkaa la hirgeliyo haddii aan la helin hogaamiye. Ruwaandiisku waxay heleen hogaamiye daacad ah, geesi ah, hal adayg leh, dadkiisa jecel, kuna dhiiran inuu samato bixiyo. Hogaamiyihii iyo dadkii la shaqaynayey waxay dhiirigeliyeen oy maalgashteen shacabkii, waxay maalgeliyeen waxbarashadii, waxay maalgeliyeen caafimaadkii. Caafimaad iyo shacab iyo waxbarasho dhammaystiran. Waxay dib u soo celiyeen amnigii, waxay dib u soo celiyeen rajadii, waxay dib u soo celiyeen wada noolaanshihii. Intaa keliya laguma deynin, waxaa dalka la keenay, la tababaray khubaro aragti fog leh, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka wada noolaanshaha. Maanta Ruwanda waxay maraysaa heer Africa ay u tahay dal uu ku faano. Waxay maraysaa heer ay tajribadeeda u gudbiso ummadaha kale. Haddaba maxaa inaga noo diidan in aan dhibkan ka gudubno una gudubno walaalnimo?
Mar labaad aan aadno dhinaca Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Waxaa ku sugan Mudane Cadnaan Xirsi oo ah dadka xuquuqda u dooda ama naashid ijtimaaci. Muddo aad u dheer ayuu ku noolaa Imaaraadka Carabta inta uuna u wareegin Yurub. Sidaas darteed waa fursad aan ku ogaan karno farqiga u dhexeeya Khaliijka iyo Yurub dhinaca ku noolaanshaha. Soo dhowaa Ustaad Cadnaan, xayaaka Allah. Muddo ayaad ku noolayd Imaaraadka Carabta inta aadan tegin Yurub ama Jarmalka si gaar ahaaneed. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeyo labada dhinac? Maxaad Imaaraadka oga tagtay oo aad u aaday Yurub?
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cumar Sharax, aad iyo aad baa umahadsantahay ee igu soo cusuuntay. Waxa weeyaan marka ugu horeysa, Cumar, su-aashaada haddaan islaaha ka jawaab, dabcan faraqa weyn way jirtaa. Dabcan aniga sababay iga dhigtay inaan Carabaha ka imaado oo Yurubtaan imaado, sababta number one waxa weeyaan, dabcan waa ogtahay anigu qadiyad weyn baan wadaa. Qadiyadahaas oo kale siyaasadda haday noqoto, waa ogtahay dhul Carbeed qof siyaasad ka hadli karo amba xornimo ku hadli karo ma jirto. Waxa ugu dhow Soomaaliya oo waxaa la yidhahaa intuu booliska tagu yidhaaho ninkani waaba argagixiste amba ninkani waa sidaas saa waa lagula kici karaa. Marka Soomaaliyana haddaad tagtid waa ogtahay qabyaalad iyo unbaa lagu adeegsanayaa. Noocayga oo kale Soomaaliya hadduu tago ma ku noolaan karo. Ma aha yani baqitaan, laakiin in meeshii lagaga bawar weyn yahay. Marka waxaasaan isiri tag Yurub. Yurub xornimaa ka jirta.
Qofku wuu hadli karaa, ra'yigiisa fikirkiisa ku soo dhiiban karaa. Dowladda Jarmalka amba dowladda ninkaan joogo kale waxyaaba badan bay kuga caawinaysaa, shirar way kugu qaban kartaa, telefishin way ku keenaysaa, fikirkaaga iyo saa u cabarin kartid waa u cabaraysaa. Marka sababahaas ay keentay. Dabcan anigu alxamdulilah Imaaraadka nin iska shaqo fiican baan haystay, nolol fiican baan ku noolaa, laakiin qadiyadan Soomaaliya 500 oo sannadood waa shay sidaan xal u helo ayaan anigu u yimi, waxaa la yidhahaa Yurub oo United Nationka iyo howlahaas iyo aan adeegsado iyo dadkayga oo qurbaha jooga soo aruuriyo. Markaan taa ka gudbo, dabcan farq weyn baa u dhexeeya. Farqa weyn number one waxa weeyaan ama insaannimo ayaa jirta Yurub aan oolin. Iminka Yurub waxaan ku soo galnay waxaa la yidhahaa sifo sharci darro ah markii ugu horreysay. Dee wayna qaabileenoo, kaan bayna geeyeenoo, cuntana siiyeenoo, lacag bay noo qoreen. Laakiin Imaaraadka oo kale haddaad joogtid, dee markiiba jeel baa lagugu xirayaayo, waxa la yidhahaa mutasalil ayaa lagu yidhahaa af Carabiga. Karaamada kaa qaadaya sidii qof jariimad galay, xataa adigoo soo risiq doortay. Insaannimo ma ka jirto. Dad baa ku noolaa muddadaa dheer, anigu 35 sano ku noolaa, 35 saa sannadood, 35-kaa sannadood wax aan xuquuq aan yani inaan muwaatin aan ka noqdo waan ka waayey. Yurubna imika waxaan joogay muddo basiita, alxamdulilah, baasboor way siiyeen, noloshoodu way iska fiican tahay. Ninka muwaatinka xuquuqdii leeyahay baan la leeyahay, farq noo dhexaysaa ma jirto. Waxaa kale oo timi, waxaa jirta wax la yidhaaho xorriyat tacbiir, yani qofku wuu hadli karaa, fikirku doona u dhiiban karaa. Maskaxdaada waxay iyagu ka faa'iidayaan unba u muhima. Waxaa tahay iyo qabiilkaa ka soo jeedid iyo diinta haysatid iyo waxa haysatid ma jirto.